Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa si weyn ugu riyaaqday dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jiray xabsiyada tarxiilka ee dalka Sacuudi Carabiya oo dib loogu celiyey dalka Soomaaliya, iyagoo tallaabadaasi ku tilmaamay inay tahay mid si dhab ah uga tarjumaysa jawaab celintii madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee uu uga jawaabay codsigii horey ugu yimid muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ahaa sidii dib loogu celin lahaa dalkooda, taasoo ugu dambeyntii keentay in dhammaan dadkaasi ay haatan si nabadgelyo ah ay dib ugu laabteen dalka Soomaaliya. Haddaba jaaliyada Soomaaliyeed oo u warramayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ayaa si qiiro leh u muujiyey in howshaasi qarannimada ah ee dib u celinta dadkaasi ay tahay markii ugu horreysay ee dareentay jaaliyadaasi, iyo sida mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay mudnaanta ballaaran u siiyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysnaa halkan, iyagoo islamarkaana si weyn u xusay doorka mugga leh ee dowladda Sacuudi Carabiya ay weligeeda ka qaadan jirtay u fududeynta muwaadiniinta Soomaaliyeed sidii dib loogu celin lahaa dalkooda hooyo, iyo kaalintii wax ku oolkahayd oo ay haatan ka qaateen qorshihii dib loogu celiyey dadkaasi. Intaasi waxaa dheer, iyadoo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad iyo qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ee magaalada Jidda ay lafdhabar u hayeen xiriirka barnaamijkii howshaasi dib celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan in Daallo Airlines ee uu qorshaysay dadkaasi duulimaadyo toos ahaan ugu qaada dalka Soomaaliya, taasoo aad u yaraysay dhibaatooyinkii diyaaradaha ay transit ahaan ama hakasho ugu mari jireen dalal kale. Haddaba jaaliyadaasi Soomaaliyeed ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in aan, maasha Allah, dowladdayada ay bilowday in ay dadkii dib u gurto, dadkii ay dib u gurto tarxiilka ku rafaadsanaa. Codsigii ay soo gudbiyeenna madaxweynahayaga iyo ra'iisul wasaarahayaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, dowladdayada nabad iyo nolol. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, dowladdayada in ay sidaa iyo si kasii fiican ay samayn doonto. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda aan la joogna ee aan ka ceeshna waddanka aan joogna ee ah Sacuudi Carabiya, boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo aad iyo aad ayadana noo garab istaagtay Soomaaliya haddaan nahay 30kii sane aan burbursaneen, baasaboorka iyaga ka shaqaysiisay, ummadda Soomaaliyeed kaalin fiican u qabatay, meel fiican aga soo baxday.
Magacayga aniga oo la yidhaahdo Ciise Maxamuud Kulmiye, kana mid ah jaaliyadda Jidda ee Sacuudi Carabiya, waxaan maanta halkan aan aad iyo aad ugu faraxsannahay shacbigayna halkan ku talaalaysnahay oo khaasatan tarxiilada ku jiray, sida dowladdaynu codsiga wanaagsan oo ay uga soo jawaabtay ayaan aad iyo aad masaakiinta meesha ku dhibanaay oo ku tacbaansanay sida wanaagsan oo dowladdaynu ay uga jawaabtay aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa, khaasatan madaxweynahayna iyo ra'iisul wasaarahayna. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay sida wanaagsan oo shacbiga aad ku sallimta ay ugu yimaadeen iyo sida ay halkaan uga tageen mahad haydi ka gaarto.
Anigoo ah Xaaji Daahir Maxamed Maye Muftaax oo ka mid ah jaaliyadda Jidda, Sacuudi Carabiya, khaas ahaana ganacsatada ka mid ah Sacuudiga Saxeefa Mool, waxaan hambalyo iyo bogaadinba u dirayaa, alxamdu, anoo ku faraxsan, anigoo aad iyo aad ugu faraxsan Soomaalida masaakiinta aheyd oo ku jiray yani oo xabsiyada yani Sacuudiga, khaas ahaan tarxiilka Shiimeysa ku jireen, oo aad iyo aad yani ugu dhibtooday, oo isla markaasna yani u direen madaxweynahooda iyo dowladooda, yani ay u direen baaq iyagoo meesha ku jiro. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana ay kasoo jawaabeen si deg deg ah. Waxaan hambalyo u dirayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan xukuumadoo dhan, khaas ahaan safaaraddeena iyo, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, iyo qunsuliyadaba iyagana yani kaalin weyn ay ka qaateen diyaaradiiyo dadkii. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, iyadoon jirin beledka hadda kala xirxiran yahay, diyaarana ay jirin, wax isku dhaqaaqaya ay kala jirin, ayay dowladeena, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, mataarka u furtay muwaadinadooda. Marka dowladdan Sacuudigana, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, iidana waa u mahad celinaynaa, maadaama weligoodaba ay yani dadka daryeeli jireen, Soomaalida iyo dadka tarxiilkaba ay daryeeli jireen. Iyagana mahad, maadaama oo yani wadankii oo kale xirxiran ay noo fasaxday muwaadiniinteena meeshaan ku dhibto dhibka ku qabay in wadankooda yani loo celiyo.
Anigoo ah Xasan Cusmaan Mataan oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Sacuudi Carabiya, Jidda, Waxa aan aad ugu faraxnay dadkii xabsiyada ku jiray Soomaaliya oo duulimaadka toos Muqdisho loo geynayo, oo codsigii dadweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka soo jawaabay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aad ugu dadaalay inuu dadkan oo qalabkooda laga jawaabo, waana ku mahadsan tahay. Waxaan u mahadcelinayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan iyo Weliye Axad Maxamed bin Salmaan, sida oo aad noo kaalmeeyeen oo in arrintan oo codsiga dowladda Soomaaliyeed laga jawaabo.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.